Waxaan dadka reer Puntlandna uga digaya, madaxda federaalkana u sheegaya, mar bay isku dayeen in dadkeenni gudaha oo na diidanaa ay duur xulaan oo ay xoog u noqdaan, iyagoo dana kale leh ay rabaan inay dalkeena burburiyaan oo ay soo awoodeeyaan. Ilaahay ma kama dhigin. Garashadii dadkii naga soo horjeeday iyo dowladda siday u maaraysay ayaa looga soo gudbay in dalkan 24 maalmood lagu durduriyo ama 24 bilood. Hadda sansaantii u eg baa weli socota.
Kadib hadalka ka soo yeeray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, waxaa laga dhadhansaday duulaanka qaawan ee xilligan uu ku soo qaadi doono Xasan Sheekh Maxamuud, tallaabooyin halis ku ah jiritaanka Puntland iyo in madaxweyne Deni uu muddoxileedkiisa ku dhammaysto si wanaagsan ayaa soo shaacbaxaysa xilligan. Ninkan oo aad u taqaanaan ama aad wada garanaysaan, Asad Cismaan Cabdulaahi Asad Diyaano, ayaa lagu wadaa taliyaha booliiska Soomaaliya. Sababahaasi waxay keeneen in Puntland ay miisaan siyaasadeed oo weyn ku yeelato gudaha Soomaaliya. Maamuladii kale ee dalkuna waxay noqdeen kuwo Villa Soomaaliya laga amray oo la leeyahay: hebel miyaa, anaa intaas kugu daray, iska joog; hebel miyaa, anaa intaas ku siiyey; hebel miyaa, anaa intaas kaa jaray. Sidoo kalena waxay noqdeen kuwo u nugul faragelinta Villa Soomaaliya. Taasi waxay keentay in madax kasta oo Villa Soomaaliya soo marto ay marka ugu horreeyaba weerar ku qaadaan Puntland, maadaama ay u arkayaan maamulkii dhisay federaalka, sidoo kalena aan la dhaafi karin, wax ay iyagu raalli ka ahayn aan la samayn karin. Markay maxaa la samayn karaa si Puntland loo farageliyo? Waxay samaynayaan siyaasiyiinta federaalku uu xilligan ugu horreeya Xasan Sheekh Maxamuud in siyaasiyiin Puntland kasoo tartantay oo mucaarad ah ay adeegsadaan. Lafageel iyaga ayaa la isku jebiyaa, waad maqli jirteen. Tallaabadaas ayuu qaadayaa Xasan, sidii madaxdii ka horreysay ee Farmaajo iyo lahaa Xasan Sheekh Maxamuud xilligiisii lahayd, Sheekh Shariif iyo lahayd ay qaadeen, si Puntland ugu yaraan gorgortan loola galo ama karkaarka loo weyraadiyo ama loo kala dhantaalo. Xasan Sheekh Maxamuud waa marka koowaade wuxuu taliyaha booliiska u magacaabayaa Asad Cismaan Cabdulaahi oo loo yaqaana Asad Diyaano, oo ah ninkii Boosaaso dagaalka ka riday, sidoo kalena markaasi saameyn kula gobolka Bari. Ninkaasi wuxuu arkayaa ninka loo yaqaana Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay wadada keliya ee uu ka soo geli karo Puntland, iyadoo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu sidaan oo kale u isticmaalay Asad Cismaan Cabdulaahi xilligii dagaalkii Boosaaso si ugu yaraan culays u saaro doorashadii madaxweyne Deni uu u tartamayay Villa Soomaaliya kursigaas, taasoo keentay in madaxweyne Deni uu waxyaalo badan ka tanaasulo, xaniyahana uu ku qabtay. Gobolka Bari ayuu isticmaalayaa Asad Cismaan Cabdulaahi. Waa laba ee Cali Xoosh iyo tiimkiisii Xasan Shire Abgaalya lahaa ama tiimkii Aramjan ee uu watay ina Shido waxay xilligan kulamo xasaasi ah kula yeelanayaan Villa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Iyagana wuxuu u wakiishay carqaladaynta gobolka Bari iyo sidoo kale markaasi in howlaha isagu uu damacsan yahay ay kaga fuliyaan aandhehe gobolka Nugaal oo ay deegaan ahaan ka soo jeedaan. Waa qodobka saddexaad ee tallaabooyinka uu qaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa ka mid ah in madaxweynihii hore ee Puntland soo maray Cabdiweli Cali Gaas, Cali Xaaji Warsame iyo Sanyare, oo iyaguna miisaan siyaasadeed oo weyn kule gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, uu isticmaali doono iyagana. Waxaana ay filanayaan hadalkii wasiir Fiqi ee ahaa Puntland Cali Xooshow sida Somaliland lama taataaban jirine, waa inaad warcad aad ka keentaan. Haddaba lafageel iyagaa la isku jabiyaaye, tallaabooyinkaas ayuu qaadayaa Xasan, isaga oo dhaqaale fara badan ku bixinaya, marakanna u soo jeestay sidii uu dhulka ulala simi lahaa Siciid Deni. Dhammaanba hadalladii ka soo baxay madaxweynaha Puntland shalay waxay u ekaayeen kuwo markaasi madaxweyne Deni ay ka muuqato culayska siyaasadeed ee xilligan kaga soo wajahan Villa Soomaaliya. Haddaba qodobada kale ee Xasan uu doonayo waa in doorasho kusheegkiisii qof cod ay saddexdaasi siyaasi ama siyaasiyiintaasi dhowrka ahi ay u fulayaan. Waa ina Diyaano oo uu rabo inuu gobolka Bari uga fuliyo, waa tiimkii Cali Xoosh, Aaranjaan, ina Shido iyo Xasan Shire Abgaal oo uu doonayo inay iyagana Nugaal uga fuliyaan, iyo sidoo kale tiimkii Cabdiweli Cali Gaas, Cali Xaaji Warsame iyo Sanyare oo uu doonayo inay wakiil uga noqdaan gudaha gobolka Mudug.
Haddaba magaalada Gaalkacyo way soo gaareen, shaqooyinkoodiina way qabsadeen, hawshaasna way ku jiraan, dhaqaale fara badanna waa ay ku bixinayaan. Waana midda keentay in madaxweyne Deni xilligan uu fadhiga ka kaco, sidoo kalena markaasi uu shacabka la hadlo, isagoo markaasina wejigiisa ama dhammaanba hadaladiisa laga dhadhansan karo culayska xilligan soo wajahay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Xasan ayaa tallaabooyinkan u qaadaya in uu markaasi carqaladeeyo nabadda iyo ammaanka Puntland, sidoo kalena ugu yaraan Siciid Deni uu la helo gorgortan uu leeyahay: iiga daa culayska siyaasadeed ee beesha caalamka, waxaad rabtidna aan samaystay, adigana waxaad rabtid aan kuu sameeye, maadaama Deni uu gooni joog ka ahaa tan iyo intii Xasan xukunka yimid, sidoo kalena uusan ka qayb gelin shirarka. Waxaana Xasan qorshayaashiisa ka mid ah in Deni lagu cadaadiyo inuu kasoo qayb galo shirarka maamul goboleedyada dalka, waxa uu rabana Xasan uu markaasi qalinka ku jiito. Haddaba Deni waxa loo adeegsanayo waa rag siyaasiyiin oo deegaan ahaan iyaga kasoo jeeda. Muxuu qaaday madaxweyne Deni? Madaxweyne Deni ayaa ku celiyey hadalkii Puntland kasoo yareeye ahaa in dadka kasoo jeeda deegaanada Puntland, ama yaysan kasoo jeedan ama kasoo jeedaane, ee Villa Soomaaliya u shaqaynaya aysan cag soo dhigi karin gudaha deegaanada Puntland. Haddaba kooxdan gobolka Bari ee Inac Diyaano hogaaminayo ayaa dhaqdhaqaaqoodii iyana bilaabay, iyagoo ka dhex hadlay niman nabadoonno ah oo ugu horeeya nabadoon Xarago, kuwaas oo Deni si adag u dhaliilay, sidoo kalena hadal markaasi uu ka naxay madaxweynuhu ku qaaday ama weerar ku qaaday, iyadoo Puntlandna ay xabsi dhigtay. Haddaba halkaas ayuu xaal marayaa. Madaxweyne Denina xilligan waxa uu isaguna u diyaar garoobay dagaal culus oo uu la geli doono Villa Soomaaliya. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasaddu waxay qabaan in Siciid Deni uu dagaalkan ku adkaan doono, si walbo Puntland loo soo farageliyana ay ugu dambeyn adkaan doonto. Sababtu waxa weeye waa shacabka Puntland oo feejigan, sidoo oo kalena markaasi og dhagaraha cadowgu ay maleegayaan. Madaxweynaha Puntland ama dowladda Puntland iyada oo kursiga joogto ma ahan markii ugu horeysay ee lasoo adeegsado siyaasiyiin reer Puntland. Marar kala duwan ama xukuumadihii tii Farmaajo oo kale ayaa sidaan oo kale loo adeegsaday siyaasiyiin, taliyayaal ciidan oo kasoo jeeda deegaanada Puntland, balse waxba waa ay qaban waayeen. Ku darso oo madaxweyne Farmaajo wuxuu ahaa nin Daarood ah oo saameynta ugu badanna ku lahaa gudaha Puntland, taageerada ugu badanna ku haystay. Waaba Xasan oo aan xataa beelaha Hawiye isku raacsanayn inuu madaxweyne yahay, iyadoo beesha Habargidir uu karkaarka weydaariyey kadib markii uu ku guuray. Haddaba dadka falanqeey dhanka kale arrimaha siyaasaddu ayaa waxay Deni ku dhaliilayaan in murihii uu isagu beertay uu guranayo, sida oo kalena maantay uu ka shalaynayo dagaalkii qaawanaa ee uu la galay madaxweyne Farmaajo, isaga oo isa siiyey ama aan cadow berri wax yeeli kara ka aaminin kooxdii uu farqaha ku xirtay ee Damuul Jadiid, taas oo keentay in Deni dhammaanba xildhibaanadii uu isagu ka xushay Garowe ay iyagu yihiin cadowga koowaad ee Deni leeyahay Villa Soomaaliya ee xilligan duulaanka horgalayaasha u ah ama ku soo qaadaysa, iyadoo taasina la sheegayo in Deni uu ka bartay casharo siyaasadeed oo uusan mar dambe ku degmi doonin. Soo dhawaada, wixii macluumaadka dambena halkan ee soo kordha ayaan idinkula wadaagi doonaa. Aad ayaad u mahadsantihiin.